Daahir ugu rafana hadda Daahir
Daahir hadda waxaa tubaraaca ku samaynayo ninkan Guriceel la dhahay, haddaa fahmaysa iyo haddii kale.
Waa fahma, waana Haa.
Tubaraaca qolka loo soo furay.
Daahir.
Tubaraaca qolka loo soo furay ee Guriceel hadda tubaraaca aan wato Daahiroon u tubaraacoyaa, ma fahamtay?
Daahir uma tubaraaci karo, Daahir uma tubaraaci karo. Daahir waa ninka Xamarna ku biilayo, lacagta siinayo, Itoobiyana diyaaradaha iyo baabuurta soo saaray.
Maya. Adiga Ninkan ka hadlayo ninkan ma aha, waa Guriceelaan ku dhahay.
Waa ogahay. Saaka qolka wuxuu usoo furtuu u kala soco waayey. Waxa uu Daahir raba inuu u tubaraaco, sheekada ku qaso, dad badan usoo saaray. Daahir ay cadow isku yihiin, wixiina waa shaqay waayey.
Daahira macnaha aa gabadhan soo qaxiyo qaawnaanteeda keenay aa dadki laga gadooyaa hadda.
Maya, nala kama gadi karo. Anna waa daawanayna waxaa dhan step by step. Xasanow, waxa laga soo qarxiye ma laha. Ayadu markay nin islaamada ajnabikaa usoo diraysa sawirkeeda oo nin oo ayadu ma soo diray, asagaa soo diray Maxamed.
Midda kale, wax kasta lama qarinayo. Saafi aa waxaa ku dhici jira waxyaalo badan, dadkiina waa joogaan qolkan. Daahiri kore muudaa la saaraa, waa la dejinaa, gacantaa laga xiraa. Dadkii waxaa samayn jiray waaye maanta Daahir wax u tubaraacooy oo qolalka u furan yihiin.
Annaga hadda kama yeelayno.
Gurceelaan ka mid ah.
Annaga haddaan falanqanyaal, comment ku dhiiglayaal, woojiyaal nahay.
Beena soo dhowo, madaxweyne.
Priority-ga annagaa iskale. Fiiri Xasanow, priority-ga horta annagaa iskale. Wax fiirsadoo, wax qoro, wax falanqeeya oo ay dhiiga keenaa waa annaga. Dadka maxkamad kasta ama qolkaaga wala qol kale, dadka wax gooya annaga waaye. Annaga indhaheenaa shan ah waa daawanayni. Aabba Daahir hamiin kasta markuu soo qolo annaga waa daawanayni. Wax walbana asagaa haleynayay. Gabadhiisa sawiradeedu qaaqaawana asagaa telefoonkiisa ku aruurinayay. Ma fahante? Ilaahow ayadu ay Daahir u dirto, asagaa sawjkeedii xalaasha ahaa ah. Kulli finda cinda geelna waa asaga. Daahirna intaas oo qalada kuma laha. Daahir ayagaa xoolo iyo xoogba ka dhameeyey. Asagaa dhahay ina duubduub aan bur isku shubno, siraa korka isku fulfulnay. Asagoo nin raga ahayn, asagoo madoqo maxisku laaya, ma otiisiga maskaxdiisii, aqligiisii, qitaamkii.
Autism wuxuu ku yahay, waa yahay autism wuxuu ku yahay ninkaan ninkii yiri waaye naagta filin anoo fiirsanayo oo saksi fiirsanayo ii timid, waxay tiri saksiga ha fiirsan, ana i duubo. Waa duubtou dhahay. Duubashada oo duubtana wuu iibsan jiray, dadku kaga iibsan jiray.
Okay.
Haye.
Hadda soo Haye, fiiri, asagu finta cinda geel mahana naagtaydaa itiri naagtood inay nunto inay ku tiri.
Way isla og yihiin wax. Laakiin hal qalad wuxuu sameeyey. Qayb ay duubatay, ay u duubtay ayadoo dhinac dhinacay u duubtay, waxaan iloobay kulahaa ayadoo oo sii jeedaan iloobay, wuu ka xaday asoo ay xadaayaan qabtay jiray. Qaybtaas waa iska iloobo dhaha. Marka ayada in laga xado ma fiicnayne, maxay ugu wada duubi weys gadaal iyo wax dhan alaabta iyo ugu duubi weyse.
Xasanow, adiga hadda Adoo hadda falanqada laftigaagu inta si qurux badan u samaysid, xaaskaaga inaad duubto sexiyaa fiirsanaysa, markaasaa iri ii duub, waa qalad. Waxa uu noo sheegay aan wada dhagaysan mayno, rumaysana mayno, mana rabno. Waaba qaladba wuxuu nooga sheekaynayaaba. Xaaskaygaa i tiri ii duub anoo sexy fiirsana iyo waxaasoo dhan waa iska baalaa yacni.
Adi fiiri, adi fiiri, horta wixii qalad aa u taqaano dadka kale qalad mu yaqaaniin. Baariyey ma joogtaa adi? Baariyey, baariyey ma joogtaa? Baariyey haddaa joogto, adi ninkaaga baariyey hadduu ku dhaho iisoo duub, ma u duubi lahayd?
Ninkayga hadduu ii dhaho maaragtay iisoo duub, waa u duubaya, waan isku kalsoonahay, ma fahantay? Inuu isoo qarxinayona ma ilaaho, because ninkayga nin weyn ma aha, waa nin ninkayga macnaha nin yar ma aha, waa nin weyn, ma fahantay? Ninkan oo hadda oo Khadiijo qabana waa nin oo yar, soo maaha? Mase wuu weyn yahay?
Waa nin dhalinyaro ah.
Allahu akbar.
Marka adi hooda maxaa ku Allah akbar u leedahay? Ninkaaga wax ma u duubaysid miya hadduu ku weydiisto?
Maya, aniga ninkayga wax ma u duubaya. Ninkayga anoo qaawan ma u duubaya.
Ninkayga hadduu meel fog iga Iyo hadduu ila joogo iyo hadduu meel fog iga jiro, waa isqurxinaa, rajistiin iyo kastuumo anoo qabaa u diraa si toos.
Been maa la sheegi karaa?
Waan u duubay.
Okay.
Waa duuba, meel
Telefoonka haddii laga xada ka hor ama u waasho, Xasanow.
Jirka asagaa iskale, ma fahante? Ilaa ii xalaaltay ninkayga xaaraaniga ma aha, ajnabinayga ma aha.
Telefoonka haddii laga xada ka war.
Telefoonka haddii laga xado ay soo faafaan, waa ka taxadiraa. Anoo horta qaab daran ma isduwaay, ma fahante? Anoo qurux badanaa isduwa oo makeup qabo, tinta sii daysta, ma fahante? Oo dhiindhiin ahoo hindi hindi u eg ma ahane, anoo kala daadsan ma isduwaay ani.
Ee may fiiri qalabka oo fiiri ee rooda muudgal wax yar markay hadlayso isku baneeya wax. Haddii kale qof labadiin muudka hadaa kasoo baxay lama maqlayo. Adi hooda waxaa diidan tahay ninkaaga inaa nolol siiso, waa diidan tahay, saan kaa dareemayo. Wax nolol ama ogolid. Ee baariyeyna nololay oo ogoshahay ninkeeda. Marka dadka saasay u kala duwan yihiin. Inaa qofka dhahda qalad waaye, baariyey waxay taagan.
Khadiijo maaragtay way la saxsan tahay, ma fahante? Jirka ninka asaga iskale, laakiin ninka waa waa dius.
Maxaa yeelay naagtiisuu soo qarxiyey. Ma fiicna inaad naagtaada banaanka keentid, inaad soo qarxisid. Way ku aamintay. Marka ani wallaahi qalada ila tahay inuu soo qarxiyo. Khadiijo gabar qalbi fiican waa, ani saa u maleynayo, weligeyna ma arkin, mana la hadlin, ma fahantay? Laakiin ani ninkeyga wax walba u duwaa, ma ka qarinayo.
Hooda, haye, adigana waa diidan tahay.
May horta Xasano, ani horta Xasano hay hoos dhigin. Aniga anoo qaawan oo sida Qadiijo kale ninkayga uma diraayo. Ninkaaga sawiro u dir, madaxaaga oo qaawan, adoo make up leh, adoo cilaansan, adoo saa action u dhigaya, yes. Laakiin aniga anoo futo madoobo, anoo futo madoobo fooraro sii jeeda iyo anoo saa kala waraa ninkayga ma diraa Abow.
Maya. Maya. Adi fiiri. Adi waxa ha qaldin, meeshaan xaraaradaa laga hadlooya dadka dhan iyo dadka xaraaradaa qabanaysa.
Eh, eh. Maya, maya, markaas maya, taas may.
Xaraarada dhan adiga maa kasoo horjeedaa marka?
Maya. Maya.
Asigana wuu ii soo dirayaa si toos, anigana waa u diraya, ma fahantay? Ninkayga waayo jirkeyga oo qarnaa, meel walba wuu iga arkay, sariirta wuu ila saaran yahay, waxaa ka qariya meesha ma yaalaan, ma fahantay? Meel walbaa u duwaa, meel kasta oo aniga qarsoon.
Safar hadduu aadanay Cajalkiisa ha Abtiliibaan ku soco telefoon.
Maxaa lasoo duubaa?
Liibaan adiga dhibaataa haysata.
Fiiri. Abtiliibaan ku soco. Abtiliibaan, maxay kula tahay, Abtiliibaan?
Waraalle ahaada, mashquul yariisaan gala, xitaa fanaankii dhegdhegtaan ka maqlaay, ciil liil baliil maantaas aragteen.
Haa, wuu orday, wuu soo laabana marka dhib ma lahan. Maxaan ka horta Abtiliibaan soo dhawow.
Igu salaama hadduu soo noqdo. Nin hortii dhegeyso.
Meeshaan waa lagaa taageersan yahay.
Aniga Ha, aniga gabaraan qaba, haddii video ayadoo qaawan ay ii soo dirto, meeshay joogto ee ayada taagan tahay, isla dalaaqadeeda waa meeshay taagan tahay ay ku qaadanaysaa.
Ku soo dhawow.
Geeridaa been, Abtiliibaan, geeridaa been.
Maya, laakiin haddaa u baahan tahana, Abtiliibaan, xaraaradda aad dareemaysid.
Xaraarad wax la ma jiraan aniga.
Wax kale waa haa.
Ani xaaskayga Ma dhegeysatee?
Hay.
Ani xaaskayga waa maradeedii.
Hay.
Sawir aniga iima soo diri karto, mana geli karto. Hadday gasho, meeshay joogto ay ku furan tahay, hadal dambe ma jiraan. Ani sharciyadeeda
Maya, Hay.
Haddaa maaha walaal macaana, fiiri. Ani sharciyo waxaa jiro ani ii gooni ah. Hooyada aniga i dhashay iyo ayada iskuma dhici karaan, period. Aniga iyo hooyadeed iskuma dhici karno, period. Sidaan hooyadeed u jeclaa waa inay hooyadeed u jeclaataa. Haddaysan hooyadeed xishmaynin, ani total ba nolosheeda wax qayba kuma laha, because ayada hooyadeed ani waxay ii tahay hooyadii camal. Haddaysan hooyadii xishmaynaynin, maxaa meesha yaalla? Waa waxba. Dumar badan oo waxaa jira ee ku dheedheela, ii sheeg, waalidka ku dheedheela mugta. Ani sodohda iima imaan karta iyo sodogii ani iima imaan kara iyo caruurta aad adiga dhalaysid, ilmaha dhalaysid, ayeeyadooda waxaa rabtaa in aad ka dhigtid qof reer kaleeta. Gabdho badanaa arkay moogta oo sodohyaashood yani ku dheedheela moogta.
Oo caynayaan camal ah.
May, maba soo dhawaystaanba, no.
Haa.
So marka arrinta haddeertaan aad ku jirteen waxa waaye gabadha qaawan. Ani gabar qaawan shuqul iyo shaqo kuma lihi. Anoo barsada jooga xataa iima soo diri karto. Anoo guriga ku dhex jira xataa mataqaana iima soo, because haddii ani sawirro qaawan ii soo dirto, maskaxdayda yar waxay ii sheegaysaa naagtan aan qaba in ay tahay naag ciyaal suuqad ah.
Ah, okay, Abtiliiban, taada waa marka taada adig ka hadasha maahano.
Sawirkaygoo qaawan haddii aniga i weydiisana, meeshay joogto ee ku furan tahay.
Adi taada ra'yigaaga waaye. Dadka isku dhan ra'yigi maaha maahano. Baariyey ra'yigeeda iyo kaaga waa kala duwan yihiin. Marka waa inaa isku ixtiraamtiin. Marka Baariyey ninkeeda oo maqan waxay ka dalbanaysaa inay usoo duubo video, ayadana waa u duubahay taagan tahay. Marka maxaa qaldan? Marka qof kasta ra'yigiisa asaa iska leh. Hoodo isku ra'yiyaa tihiin. Ani marka waxaan aaminsanahay dadka ahlu xaraarada inay isfahmaan, dadka kalena ay isfahmaan. Laakiin adi ahlu xaraaro dhan ma jirta haddaad soo istaagto. Anaga xataa dad ahlu xaraaraa nagu jiro, ma fahamta?
Maya.
Fiiri horta naagaha Soomaalida haye.
Maya.
Ku soco.
Ninka fiiri, qofka bini aadanka ah taleefankaa laga xadi karaa, qofka wuu waalan karaa, Wuu isku dhex yaaci karaa, taleefonka furnaa la dhihi karaa inaad irmaacana dee aan kaa dirsado. Anything can happen. Hadda systemyo waxaa soo baxay oo taleefonkaaga adiga aa wadatid baa wax isticmaalaya la iska dhigaa, Bluetooth connected device aa la subsanayaa, taleefonkiisu Bluetooth ka gelaya, kaaga kusoo tuuranaya waxa faylka bigjarada adduunka kuugu jiro by Bluetooth aa lagu tuurtaba. Sawirkii awal ade ay arki jirtay oo WhatsAppka iyo waxa waa la iskala soo baxay, Bluetooth aa lagu tuuraa, brother. Ku soco.
Walaa halis Kale waa halis, waa jirtaa. Okay, baariyay ku soco. Marka waxaan waa la iska xadi karaa, laakiin
Okay, anaa ku soconay, raalli ahaada, ma fahantay? Horta gabdhaha iyo nimanka Soomaalida is qabaan video ay iska duwaan iska daay, markay isla joogaan xitaa way kala xishoodaan, ma fahantay? Ayagoo isla joogaan ayay gabadha maxay xiranaysaa xijaab weyn iyo saako ee guriga ku dhex wareegaysaa, ma fahantay? Taasna waxaa laga dhaho video iyadoo la gaarinbo Soomaalida wayba kala cabsoonaysaaba, ma fahanteen? Marka ani maxaa dhihi lahaa, qalbigaa laysku furo, guriga markii la joogo dhar yaa la xiranin, halis qaabiyo si toos, wax la qariyo ma hayaani, Ilaahay baa ila og.
Si toos waa saxsan tahay.
Haa, sorry, habo waxaa ku jira meel oo dabeelaa maraayay, shaqa kasoo baxa deertaana bas kasoo koray. Ani walaahi baariyaya ku raacsanaa, qof walba ra'yigiis ma dhiiban karaa meeshaa mise waa la is waa
Ra'yigaaga qof kasta xor waaye, laakiin xoogaa waxaa lagu kala duwan yahay video ma la isku diraayo iyo waa la isku diraayo lagu kala duwan yahay.
Waa la isku diri karaa. Ninkaaga Ilaaha kuu xalaaleeyey, moobeelkana maxaa la dhahaa, bluetoothkaasa cabsi ee ma ahane. Aniga horta kow saasaa aaminsanaa in la diri karo, waana diray, anaaba sameeyeyba, ninkeyga u diray hadda ka hor, ma fahanteen?
Waxaa u dirtay miya ayadoo wax walba okay yihiin ma u dirtay mase haaf haaf?
Marka walaahi haddii la kala shakiyey, Abtiliibaan ra'yigiisa horta qof walba ra'yigeeda wuu ku
Waa ku salaamay.
Ee hooda muud lehe qofaa hadlaaya, maxaa qaldan?
hadli karaa. Laakiin hadda ma diraayo. Awal waa diri jira markaa yaraa.
De nombreux lots. Info sur irigo.fr.
Saa u weynaada waa aqliyeystay, hadda ma diraayo. Hadda wax kasta hadduu isiiyo imaa waa dhahaa diyaarad tigid soo gooso.
Ah, markaa u dirta laakiin waa laga helay miya camal? Waa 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 laga waa laga xaday.
Markaa u markaa u diray Kiis waalanna arkay, Afrikoo joogay, anna Denmarkaa joogay. Marka long history waaye, hadda ma raba inaan ka hadlo, sii gudagalo, laakiin dhibaata iga soo raacday, saasaa u joojiye.
Ah, marka walaahi bilaahi talaa qof walbo ra'yigiisa asaa xor u ah.
Arrêt.
Haa, laakiin waa caadi, normal waaye.
Aniga waxaa aaminsanahay Ah.
Fere fere. Fere, ha hal midaan kugu darsanaa. Waxa aan u diidayo qofka sharqanta wato waa mudaa galo. Waxa aan u diidayo waxa waaye, number one waa safety.
Xaafida maskiin ataa miya? Maxaa iga rabtaa aniga?
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan ee queen?
Qof kale la hadloosaa mudgale.
Khaniiska ataa weligaa naagaa qancisay gusuu leeyahay.
Haye, ku soco. Yaa
So marka wax kale ka hadloosaa hani.
Ah, qofay kale aadaysa.
hani hanideyna waay. Ha, okay.
Maxaa qaldan laakiin? Anigu waa ixtiraami jiray, waa igu kekeenta maanta, maxaa ka qaldan?
Ah, ma caadi waa.
Xasan.
Okay.
Dad la hadlee, dad qof ila hadlays.
Bismillah.
Idhegeyso feere, gabadha laftirkeeda safetigeeda xataa uma fiicno, jacayl iyo qooq iyo maha. Ninkaas lacalla berri hadduu ku xumaado ama berri ay isdagaalaan ama berri buuq soo dhex galo, sawirkaas baa wuxuu ku noqonayaa cag oo wuxuu ku noqonayaa halka caqabad ay dunida ku leedahay. Nimanka qaar baa jaahiliina, gabdhaha qaar baa jaahiliina, qaar baa reer baadiyaala, qaar waxaa jira adday xanaaqaan aan isqaban karin. Nin haddaa ka masiirsiisidna marka hore isjijilci, marka ninkaas aa ka danaysatidna 10 sano 5 sano ka bacdi markaa ka danaysatid, ninkii ninka fiican aragtid, ninkii balwad uu kugu yeesho ama uu kugu waasho ama naa kaleeto uu guursado, ninkuu kugu xanaaqaya. Hadduu kugu xanaaqana dadka qaaraan isqaban karin sawiradii meesha kugu jira.
Maya, hadduu ilmo ku dhalo laakiin ay ilmo isu dhasheen waa inuu xishoodo waay.
War ka baxa waxaas, ka baxa waxaas. Nimanka qaar baan ilmo xitaa aqoonin, baraada. Nimanka qaarkood haddaa ka maseersiisid Ninka cusub si uusan kuu guursan, mataqaanaa, sawirkaa u dirto kuu soo diraano. Hey, istartiibi, wallaahi waa fasaxa, istartiibi. Markii ay istartiibin weysana, ninka gabadha guursanayo u diraaba. Beertaan anaa soo feli jiruu leeyahay.
Subxaan Allah.
War dadka qaar cawaananiyo.
War lifeka falow dhaha, naxtin naxtinaa ii shida. Aniga niyo waxaan aaminsanahay xaraaradda, adigana waxaa tiri xaraarad dhan ma aaminsaniyaa taagan tahay.
Adiga wax ma dirtaniyo, adi adoo qaawan maa lagu hayaa?
Maya, ani waaba diraaba caadiyan sida ay hadda kuu sheegayso. Ii sheeg sida hadda nafis ay ku sheegayso. Aniga caadiyan waaba diraaba baariya iyo aniga waxaan nahnay Yaa.
Baxaraa ku jirtaa marka.
Baxaraa ku jirtaa.
Baxaraa ku jirtaa. Gabdhahaas aa u dirtay, gabdhahaas aa u dirtay ama gabadhaas aa u dirtay waa inaa u noqotaa yes man.
Okay.
Haddaa iswaawaaji.
No, aniga ku sheegaa hadda, fiiri adi taas mar ani midaan hadda u diray oon kala qaadanay ayadana wax waana kala tagna, brother. Qasab miya aniga inaa xoog igu haysato adi?
Sheeko wallahi billahi tallahi waa okay baya hadde ha kuu soo baahnaato dumarka. Waxaa jira fiiri.
Maya, hadday Ha.
De dhegeyso mar. Waxaa jiro dumarka maskaxdooda aysan taagnayn mban. Mar waxaa jiro mar waxaa jirta cirka looga wacayo mafan.
Sax, caadi ka baxa, xadka ka baxayaan miya?
Haa, mar waxaa jirta xaalad dumar ay ku jiraan oo cirkaas ay marayaan, sawirada iska walaaqay, marka qofaa iska agmaraya, marka adoo qaawanaya ku arkay, kusoo wacay: "Hay, soo ma fiicnid? Haa, nia maanta barfuun la'aana hayso, $1,000 iisoo tuur barfuun." Yah, $1,000 ma hayo, ma haya ahaa. Wallahi waa fasaxa haddaada soo dirin, sawirka wuxuu kugu noqonayaa caqabad.
Okay, adi qofka markaa wax iskaga diraysa, adiga wax ma ka haysid miya, Abtiliibaan? Kaligaa le maa diraa? Wax isdhaafsiyaa la rabaa meeshaan niyo.
Maskaxdii lagu xas dhegeyst, maskaxdii lagu xasuusan lahaa inaa wax ka haysid maba joogtaba.
Maya, aniga waa isdhaafsanaynaa, aaminsanahay. Give and take wax la dhaho mataqaanaa?
Weligaaba isdhaafsada.
Base adiga qofka keligiis haddii wax laga qabto waa la qarxi karaa, ha, laakiin markii la isdhaafsado sharaf iyo karaamo, qof ku xadgudbaayo ma leh, laakiin kaligaa Ha.
Ani niman waxaan aqaanaa, mataqaanaa? Ani niman waxaan aqaanaa, mid kamid a anaa badbaadiyey, mafan.
Hay.
Niman waxaan aqaanaa oo Maraykanka joogo qaarkood oo truck drivera, qaarkood ii sheeg oo truck drivera oo bil walba bixiyo waa lacag baada oo u dira, ii sheeg, Nairobi iyo Soomaaliya.
Aabaa ee Afrikay wax geeyeen miya kuwaas?
Lacag Nairobi inta lala qayilay, lala baashaalay, wax walba lala suubiyey, Soomaaliya lala qayilay, lala baashaalay, wax walba lala suubiyey, dharka laga dhigay, lala boodbooday, bahalkiyo bahalka isi saaran, adduunkiyo adduunkiyo saaran, dhac bigjaro, dhag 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 dhag, kaamirooyin meel loo dhidhigay, xaasas leh qaarkood oo famila oo Maraykanka ay u kala kacsan tahay oo guryo degan qaarkood, baraada si reerkiisa Maraykanka uusan u dumin, baaduu Nairobi u diraa, baraada, $2,000.
Arrin kale waa cabsi, cabsi kale waa taas.
Ha.
Laakiin asaga inuu qofkaan wax ka qaato muxuu u xasuusan waay macnaha?
Hah?
Aniga weligayb waxa aan diraya dhan bedelkooda waa haystaa, brother. Qof aan isku kalsoonnahay Ani wax u diraa hay.
Weligaa hayso. Weligaa iyo Allaha heese haddaa haysanaysid, xaliimooyinkan hadday hal mar xanaaqaan inaa wax ka haysid xitaa, mataqaanaa?
Waa iloobaya.
Ma xasuusanaya xataa.
Ana cabsi dhan ma igu jirto wallahi.
Caalamka waa la kala badashaa.
Huh?
Yaa saxardiid.
Waxbaa la kala badashaa moogta, waxbaa la kala badashaa, waa in face to face wey, anna isiyaan ku siiye wey, wax dhiba mala jiro, saas way.
Ani taas waa gooni, ha, taas ani waa yeeli karaa, laakiin in macnaha oo hal qof keliya.
Taas waa la sameeyaa, waa caadi. Taas waa caadi, waa la sameeyaa.
Taas waa la sameeyaa. Taa qof kaliya waa ribaadin wey, taas qofka waa ribaadin wey taas.
Haa.
Laakiin sina wax la kala baxsho waa caadi caalamka.
Ee Abtiliibaan asaga wuxuuba taagan yahay ani caraarada dhan ma aaminsani, caraarad maba i qaban kartaba camal cirkaan la galaya.
Ay abtilibaad asaga waa qof walba habigiis wey, wuxuu ku hela wey moogta.
Haa.
Laakiin taas waa jiraan.
Ani laakiin waa u diraa baariyey camal, waa baariyey ayada waa dirtaa, markii soo dir la dhaho waa dire, ninkeeda waa u dire, waa ducaysan tahay.
Feri feri, dadka qaarkood aan kuu sheegaya baraada, haddaysan darin lacagtaas dhibaata ku dhacayso oo familka.
Gurigaa ka dumaa camal.
Xaasi iyo ilmaha dee intuu jooga dee.
Ee midaasaa marka xaaskii qof Ee qof qayaamo samaynaya waa aniga, maxaa qayaamo qof kale ugu samaynaa marka horeba?
Reer dhanaa la weynaa, brother.
Haddaan anigu wax qayaamo biri waa lay qayaamaa, mogta adi anoo xaas la seeba u aadaa wax kale ani, laakiin qofkan aan xaas ka dhiganayo le markas u samaynaa ani wax, ma fahanti?
War dad feri Dhalinyarada soo Nairobi iskama aadaan.
Haa.
Soo iskama soo qayilaan.
Haa.
Hoos ka siiyaa jiraysa mafan.
Sax, haa, hoos ka siidaa badan.
Salaam hooya.
Guruubi Soo
Waa dheere.
Haa, soo dhow 66 fiiri.
Ninkaana brother.
Baariye ma joogtaa?
Sugan ku dhameen ninkaana brother.
Hay.
Markuu qayilaayo kuwa qayilo iyo gitaaro iyo adduunyo iyo qaaci iyo adduunya meesha looga wacamo.
Sax.
So marka dad badanoo waxaa jira brother oo Nairobi lacag baada u diro every month, every month.
Aniga niyaho waxaan iloobsanahay see la ii baadaa, macnaha waxaa la ii leeyahay waxaas isii maha ayaan dhahaa, saa ii sheegtay wixii aan soo daynaa maalidhaha toos maalidhaha.
Listen, adi kaba soo qaad America xaasaa kuu joogto mafan.
Haa.
Xaas iyo ilma America kuu joogo, booq dhan uma baahnid mafan.
Sax.
Markii Nairobi aad joogtay xitaa qoftaan wax taleefona umaada qorin mafan. Meel lagaa keenay iyo meel lagaa soo helay taleefankaaga dhanaa laga dhex adeeganaa, waa lagu xafidanaa, waa lagu seefgaraysanaa, saaxiibada ayaa la baranaa, lagu kala kicinaa, kistaa lagaa qaadaa, waa soo baxee. Inta markaa imaatid baraada way kugu bilaabanay baasha. Nihow, bil walba annagana waa ku badbaadinaynaa, adigana isbadbaadi. Haye, maxaa dhacay? $2,000 bixi oo baad ah.
Hay.
Marka waxaa ku qasban tahay $2,000 inaad bixisid, haddii kale caruurta inta joogtay iyo familkii dhan nabade.
Waa soo sheega.
Caruurta inta joogtay iyo familkaagii dhan aad dumay brother, haddii aadan haddaadan baad haddaadan bixin.
Waa sheekada waa li waa marka cabsi cabsi waa ii daarta marka.
Ma soconaysa dee, markasta waa joogsanaysaa wixii moogta. Waxaa laga yaabaa in lagu iloobaa laga yaabaa abtiliibaan. La soco, taasna ku taas xisaabta.
Maxaa tiri?
Maanta qofka markasta joogto laga qaadmayo. Waxaa laga yaabaa qofka dumarka, waxaa laga yaabaa maalintii waxaa laga yaabaa inay 400 oo waxaa laga yaabaa maalintii inay afar nin ama saddex nin qaabishaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in lagu hilmaamaa la dhici kara soo mogi.
Intee lagaa hilmaamaa meelaa lagugu safgaraystaba?
Haddee waxa weye waxaa lagu hilmaamayaa mataqaan